Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad ka og tahay saxaabigii weynaa ee Jacfar bin Abi Daalib? Maanta waxaad idinsoo gudbi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qisadii saxaabigii weynaa ee la oran jiray Jacfar bin Abi Daalib. Jacfar bin Abi Daalib waxaa lagu naaneysi jiray Jacfar Dabeelo laba leh ayaa lagu naaneysi jiray. Waxay ugu baxdeen insha Allah qaybta gadaal ayaan iga faahfaahin doonaa. Kana mid ahaa reer Bani Haashim waa Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu. Wuxuu ahaa nin iimaan iyo geesnimo iyo xigmad isku darsaday ayuu ahaa. Fadlan nala joog, qisadana waa qiso aada muhiim u ah. Qofnimadiisii iyo nasabnimadiisii. Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu ahaa ina Abi Daalib, walaalkii Cali bin Abi Daalib ayuu ahaa. Waxay ilma adeerna ahaayeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamka qaatay, wuxuuna ahaa nin akhlaaq sare leh oo degan oo hadal macaan. Ee hijradii oo ka hijrooday magaalada Maka, hijradaasna waxay ku timid Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu waxaa lagu daray muslimiintii cadaadiska lagu saaray magaalada Maka. Dad badan oo asiga ku jiro markuu soo islaamay, muslimiinada oo qaatay, ayaa cadaadis badan lagu saaray si uu diinta ugu soo laabto mar labaad. Marka dad badan oo asiga ku jiro ayaa Maka cadaadis badan lagu saaray. Markii muslimiinta lagu daray cadaadiska culayska Maka ay kala kulmeen, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu faray qaar ka mid ah asxaabta inay u hijroodaan dalka Xabashida iyo Etoobiya. Dadkaas waxaa ku jiray Jacfar bin Abi Daalib, oo waxaana looga dhigay hogaamiyaha hijradaas oo afyeenka muslimiinta noqon doono. Markii ay Quraysh doonayeen in la soo celiyo muslimiinta, boqorkii Xabashida oo la oran jiray Najaashi ayaa u yeeray labada dhinac si uu gar qaado. Marka wuxuu Ilaahay watilmaamay kara Jacfar bin Abi Daalibna wuxuu ahaa qof oo aad aftahan u ah oona garta aad u gooyo. Jacfar ayaa istaagay, khudbaddii kheyradda lehed ayuu jeediyey, wuxuuna ku yiri: "Waxaan ahayn qoomi jaahiliin ah oo caabudi jirtay sanabyada. Wuxuu Ilaahay noo soo diray rasuul sala Allahu calayhi wasalam." Kadib wuxuu akhriyey ayado ay ka mid yihiin Suuratul Maryama. Najaashi wuxuu ooyey, wuuna qiirooday, wuxuuna sheegay islaamka inuu xaq yahay wuxuu Ilaahay wato. Waa nin boqor ah oo asiga naftarkiisa u ahaa nin Yahuudi waaye, Etoobiya maamuli jiray. Marka ayaddii wixii qaabkii oo la qashuucay, marka nimankii baadiriinta weyneed kitaabka Qur-aankan waxaasna waa bari jireen, labada diinba waa isku haystaan. Marka diinta waa la qashuucay, marka muslimiintii waa la badbaadiyey. Qurayshna waxaa lagu diiday amarkii ama dadkii in la soo celisho ay rabeen waa laga diiday. Quraysh halkii ayay ku hingowday, halkii ayay dib u laabatay. Soo noqoshadii Madiina Jacfar bin Abi Daalib. Muddo dheer kadib Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu soo noqday magaaladii Madiina maalintii Khaybar la furay. Nabiga Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markuu arkay Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu aad buu u farxay, wuxuuna ku yiri: "Ma garanayo midka aan maanta ku faraxsanahay, furitaanka Khaybar mise imaatinka Jacfar bin Abi Daalib?" ayuu ku yiri. Nabiga aad ayuu u jeclaa. Shahaadadii iyo dagaalkii Mu'ta, dadkii ku dhintay iyo
Forward to victory for faith and glory!
waa sanadkii sideedaad iyo hijrada. Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu ka qayb galay dagaalkii Mu'ta, wuxuuna ka dhacay dalka Urdun. Markii taliyihii koowaad la dilay, taliyihii labaad la dilay, Jacfar radiallahu canhu ayaa calanka la qabsaday oo gacantiisa midig waa la jaray. Haddana gacantii bidix ayuu ku qabsaday, waana la jaray. Gacantii bidix markii la jaray, wuxuu calankii ku qabsaday laabtiisa. Ugu dambeyn wuu ku shishiiday asigoo difaacaya diinta Islaamka. Sharaftii oo Ilaahay siiyey Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri: "Tana aaweed waxaa loo bixiyey Jacfar Dabeelo laba leh ee Tayaar" ayaa loo bixiyey, dabeelihii biibay ayaa loo baxshay Jacfar. Marka naaneysa saas ayaa loo baxshay Jacfar. Gacmihii waa laga jaray, Ilaahayna wuxuu uga bedelay laba gacmood ama laba. Jannada markuu galay waxaa loogu bedelay gacmihii ka go'ay garbihii ayaa loogu labadii jannada markuu ku duulay waxaa loogu bedelay laba baal oo jannada oo ku duuli doono oo ku gali doono. Gacmihii ka go'ay waxaa loogu bedelay baalal oo ku duulay. Awood Ilaahay. Jacfar bin Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu ahaa geesi dagaal oo afyeen xaq ah, hogaamiye sabar leh, naftiisa ugu huray diinta Islaamka. Qisadu waa tusaale ku dayasho mudan dhammaan dhalinyarada muslimiinta ah. Haddii aad ka faa'iidaystay qisadan, like saar, subscribe dheh, kuna soo laabo qisooyinka kale ee taariikhda Islaamka. Mahadsanidin dhammaan walaal kusoo.